Quracday abbaaya, masaajida lagu dhisiro Ilaahay dartiis. Ninka mar 60 isoo diray, mar wuxuu isoo diray 40, mar wuxuu isoo
Caliyow, ninka horta ninkan waaye oo tuuga ah oo lacagta naga dhacay. Aniga $706 iga.
Soo dhawaada asxaabta jeclahay. Sida muuqaalka hordhiciisa ku aragteen, tuug oo caana ayaa dhacay dad baraha bulshada maarata caanka ah oo Kenya jooga, Soomaali ah, gabdho iyo waxay isugu jiraan iyo rag ay isugu jiraan oo caana, waa wada taqaaniin. Lacago aad u fara badan ayuu ka dhacay, asagoo maaragtay in sarcaad lacagooda ku qaatay, qaarkoodna u tuuraya waraaqado baqshada ah. Marka ninka sawirkiisa ayaa maaragtay la hayaa iyo qaabka wax u dhacay. Dadka waa wada taqaaniin. Marka sida muuqaalka aga hor dhicin, balaa daawano dadka caanka u dhacay waa wada taqaaniin iyo qaabka u dhacay ninka tuuga iyo sida maaragtay ugu fudud oo maaragtay ninkaani lacagooda u qaatay. Intaas waxaan rabaa inaan muuqaalka ku kala dhigno. Marka asxaabta, muuqaalka balan daawada. Tuugada markaan Afrika aad ay usoo badatay oo dadka indha sarcaad xoolahooda ku qaadan, asxaabta.
Quracday abbaaya, masaajida lagu dhisiro Ilaahay dartiis. Ninka mar 60 isoo diray, mar wuxuu isoo diray 40, mar wuxuu isoo diray 100, 150. Kenya waa u celiyay, Safaricom waa u celisay. Kor xanuunkaa ka qaada kudha xabadka qalbada ay tahay ilaa hadda kudha naasaha ay dhaceen kudha naxdin darteeda.
Caliyow, ninka horta ninkan waaye oo tuuga ah oo lacagta naga dhacay. Aniga $706 iga dhacay, maama deriskaygana 1246.
Na dhacay ila magaalada dhan uu dhacay. Maanta waxaan ku dhahay inta qof ay soo wacday oo ileeyahay anna wuu i dhacay.
Amrideeda soo duuqda aragtiin, waxaa wada wax sahlan maahan. Haddii aad arki jirtay tuug saas waa indhasarcaada jirka dhacoowa, wax walba adduunka waa la arkaa. Haddii aad tahay reer Nairobi, muhiimay ku tahay. Haddii aad reer Nairobi ahayn, please qof reer Nairobi u sheeg. Haddii aad tahay suuqley, aad u dhegeysa. Haddaadan ahayn qofka suuqley ee familigaaga ama asxaabtaada u share garay, una motion garay, waxa jirna ka dhaadhici. Waa in salaamaya si maamooyinka reer Nairobi dukaamanka iskale, please and please, maamooyinka is ilaaliya haddii dhihi lahay. Haddii gaarsiin karta, u sheegi kartana u sheeg. Nimanka labadani meesha taagan dukaankayga taagan yihiin, waxay joogaan dukaankayga. Waa taariikh 24, waa xitaa meeshay ku qoran tahay kaamirada waa ujeediin. 3 bir kahor miyaa ay ahayd nimankaan ordaya noo imaaday. Laba nin waa haddana ninaa baxay, ku kala midaa taagan. Laba saaka oo Turkiya soo qabsaday. Labada saaka waxaa lagu dhahay 6000 iyo 7000 aan laga siinaa, ma haysta. Soo doodooda 6500 gabadha baa kula heshiisay. 6500 lagula heshiiyey. Abooyolaha soo booday, maxaa la ii sheegay? Wuxuu dhahay sas miyaa 500 waatana 6000 M-Pesa, 6000 M-Pesa kugu dira, 500 waa ahaa M-Pesada 6000 ku jirta. Haye waaya dhada baayo lambarkeyga u gelisay 6000 meesha inuu ka diri rabo 60,000 oo diray. Abaayo 6000 oo qortay, zero kale ku daray, 60,000 oo ka dhigay. Haba ka dhiga muxmee, haba ii soo diro dalaq. Markaas markuu soo diray, markaas dhaha baay, maxaa 60,000 soo dirtay, maxaa ka wadaa? Wuxuu dhaha baay, ii kaa soo fakatay 54,000 ii soo celi, 60,000 ka gooso. Markaas tani binka ma aqaan baay, maanay sug anaa imaada. Laba nin waa marka, kan iyo kan kale, kan kale murmaay. Marka anaa la qiiqeylino oo la murmo, ana waxaan ku leeyahay imaadaan ku dhaha boo, wax aan lacag celinaya ma jirto ku dhaha. Waa habeenkii xalay taga ku dhaha, hadda koreen beesa laygu dhacay, 150,000 lacag laygu dhacay. Maalintaasana kitaab ka maran ku dhaha inay haddii xitaa hooyada igu soo qalado aan lacag celin. Ani markaan waa baxbanaan qof aa la hadlaya inaan lacag celin, lacag ma celinaya ku dhaha. Adiga Safaricom wuxuu cesho waa iska dawareegtaan baaya, qof islaan mitid miya? Alaabtan Kambaala loo wadaa, safara u soconaa, wuu inta iga mara, inta iga mara nag. Ani waa diida, waxaa ku dhaha ma sameynaya ku dhaha, danahaaga usoo dirstaa buu macan Safaricom wuxuu hay waa Safaricom, macan Safaricom ma lacag qaldaa ku dhaha, anaa laygu soo qalday Safaricom. Marka intaa wuxuu lacagaa laygu soo qaldamaa dhaha ku dhaha, war adee ku taalaa ku dhaha, kuwendani waxaa sameynaya mala sheekadaas. Beskii kale soo boodo, haa walaa waa saxanta Safaricom waa adi wacanoo tu abre qaadanaysaa. Wuu waxaa ku dhahay waxay rabtaa qaadataa ku dhahay. Haye Faadumo ma taqaanaa? Faadumo iyo Xaliimo waxa la ma aqaanaa ku dhahay, suuqan dadka degan oo ma naqaanaa ku dhahay, because ani 150 liiga dhacay. Waa maalinta sii tir waa iska soo xijaabtay, quraan soo akhristay. Dukaanka markaa imaanaysa, please and please is soo xijaab. 15 chapter isku furaan ku dhahay, sorry inaa waxda ka dhaadhiciyaa rabaa. By the way, markaasiti waxaan ku dhahay boowe, Faadumana ma aqaan, waxna ma aqaan. Aniga hooyaday milacli soo ku dhahay lacag igu soo qalday inaan bixiyo diyaar umiya ku dhahay. Ee Safaricom wuxuu adina cisho lacagtaada. Dad badan oo reer Nairobi oo cabanayn hadda maanta TikTok waa ugu jeeda nimankaaneetin, waaba nimankaan ii yimaado. Nuur Aadana xataa M-Pesada ugu qoran, Nuur Aadana ugu qoran M-Pesadiisa bis. Saas markay sheekada dhacday waa fiiriyey nimankaaneyta, niman reer baadiyaal oo ogyihiin, niman oo daraba la ogyihiin oo baabuur wadi jireen ku wejigooda markay fiiriyeen tuug tuugyaal waaye. Markay koo soo galaan xataa ana qalbadeeda waa ii sheegtay. Wallahi bilaan maalin boorso la iga dafay, ninka boorso iga sasta u fiiriyey oo sas u fiiriyey aa ka soo jeestay inuu kaa dafaa isdhaa waa iga dafay. Nimankaan saas u arkaba waa ka shakiyaan. Qofka mardaa ka shakiy nin ahaado naa ka ahaado, waxaa jecelnaa boos isaga celiye. Ninka waxaa ku dhawaa idab daranta, waana akhlaaq xuntaa kula codaa saaro fiido, please and please. Waxaa ku dhahay idab daranta dab iiga daga kula, waxaa lacag ku celinaa male, cishaa boobo. Haye waa cishana hayebo bis lacagta Safaricom isadaa lacagtaada ma iskale haligu dhahay, muu celinaa qofkaas? Haa, u celiya ku waa loo celiyay lacagtiisa.
By the way, war iyo gunaanadka iyo gabagabada barnaamijka, be careful guys. Meeshaaneti, magaaladaaneti, qori layskuma dhacaayo, aqli aqliya laisku dhacaa. Adduunkan maaragtay, qofku markuu aqli kuu adeegsado, markuu kaa dafo, markuu qofku wax kaa dafaa fiican. Qofku markuu aqli aqli kuu marsado, wallahi way xanuun badan tahay. Ani 150,000 xoogaa la igaga qaatay. Abaayo macaaney, wallahi maanta subax eeda ku dhinaad soo kaca quraacday, abaayo masaajida lagu dhisiro Ilaahay dartiis. Ninka mar 60 iisoo diray, mar wuxuu iisoo diray 40, mar wuxuu iisoo diray 100, 150-kii. Ani waa u celiyay, Safaricom waa u celisay. Kor xanuunkaa ka qaada kudha xabadka qalbada ay tahay ilaa hadda kudha naasaha ay dhaceen kudha naxdin darteeda.
Haa, war Soomaaliya, ninkii na dhacay ila magaalada dhan uu dhacay. Maanta waxaan ku dhahay inta qof ay soo wacday oo ileeyahay anna wuu i dhacay, anna wuu i dhacay, laa cadad walaa xisaab. Ninka international tuugu ahaa. Mideeda kaleeto, gabdho maxaa jiraa maanta? Wallahi wixii dhan maanta la dib u xasuusanaba, ilaan annaka dhan waa iska soconay, waa wada dhacneenbo. Ninkaas hadda ka hor ah dhowr gabdhood wuxuu ku soo wacay lacag inuu soo diray, macallin dugsiya ahay, lacagta hala iisoo reverse gareeyo, lacagan kugu soo qalday iisoo celi. Waa u celinaya Safaricom reverse.